Kulanti wacan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan iyo si weliba noola jaan qaantaan, kusoo dhawaada janalka Mustaf Doobiyo. Caawa waxyaabo fara badan oo xiise leh ayaa ku daawan doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Waxaa ka mid noqon doono Kismaayo oo yeelatay laba madaxweyne, doorashooyinka kala dhacay halkaasi waa ku daawan doontaan. Gobolka Banaadirna oo loo magacaabay guddoomiyaha iyo duqii magaalada Muqdisho waa ku daawan doontaan hadduu Eebe yiraahdo, iyo talisyada ciidanka dowladda Soomaaliya oo isbedelo lagu sameeyey, iyo sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee arrimaha Soomaaliya. Hadba wixii xiise leh ayaa ku daawan doonta, balse subscribe, like, shareka, commentka hilmaami. Aanu ku bilownay gobolka Banaadir ayaa waxaa loo magacaabay duqii Muqdisho iyo gobolka Banaadir hogaankiisa. Dekreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kadib dekreetadaas lagu xusay in loo fiirsaday islamarkaasina wada tashiyo iyo dhinacyo badan loo eegay, islamarkaasina loo magacaabay inuu noqdo xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Finish. Waxaana dekreetadaasi markay soo gaartay baraha warbaahinta loo qeybiyey lagu sheegay in xildhibaanka ahaay Cumar Finish oo iminka yahay duqa Muqdisho iyo sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana Cumar Finish laga warsugay waxqabad buuxiyo isbedel inuu la yimaado. Markii daawadaal iminkana Kismaayo waxaa maanta ka dhacday doorashooyin iskasoo kala horjeedo. Axmed Madoobe oo loo doortay inuu yahay maamulka Jubbaland madaxweynaheeda. Sidoo kale dhanka kalena doorasho kale ka dhacday waxaa lagu doortay Cabdirashiid Xidig. Waxaana iminka Kismaayo caawi ku hoyanayo laba madaxweyne oo maamulkaasi sheeganayo. Haddaba haddii ku horeyno sidii u dhacday doorashada Axmed Madoobe iyo qaabka iyo hadallo uu halkaasi ka jeediyey markii la doortay, ayaa waxaa howlka lagu madalsanaayo Axmed Madoobe iyo xubnihii kale ee rabay inay doortaan. Waxaa soo xaadiray xildhibaanadii dhowaan laga soo doortay Kismaayo, islamarkaasina la sheegay inay doorteen guddoon baarlamaan. Sidoo kalena waxa ay doorteen maanta. Doorashada ayaa ahayd mid sanaadiiq lagu ridayo, islamarkaasina tirada musharaxiintii u tartamaysa xilka ay ahaayeen ilaa iyo saddex ruux oo ka mid yahay Axmed Madoobe, balse sidoo kalena mid haweeney ahayd. Balse markii dambe waxaa ku guuleystay inuu noqdo guddoomiyaha ama hogaamiyaha ugu sarreeya ee maamulkaasi Jubbaland madaxweynahooda Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Doorashadii kadib ayaa waxaa halkaasi khudbada ka jeediyey xubno ka socday labada aqal ee dowladda Soomaaliya, balse Axmed Madoobe ayaa helay cod gaaraya ilaa 56, halka Canab oo ahayd musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland heshay 17 cod ay halkaasuna ku guuleystay Axmed Madoobe. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ayaa halkaasina khudbada kasoo jeediyeen, waxaana xubnihii kasoo jeediyey ka mid ahaa xildhibaan Faqi oo ka socday baarlamaanka Soomaaliya, goobjoogna ka ahaa, sidoo kalena mudane kale oo ka tirsan.
Iyo guddoonka baarlamaanka iyo intii soo qabanqaabisay intaba, waxay baarlamaanka Jubbaland maantay ay doorteen hoggaamiyihii. Looma doorin, iyagaa doortay hoggaamiyihii hoggaamin lahaa deegaankan.
Culays kasta oo soo fuulay, culays kasta oo ku yimid, waxaan kaga soo gudubnay midnimo. Midnimadu waa wax aad u qiimo badan, waa waxa aan dal ku dhisi karno, dad ku dhisi karno, dalkeenna iyo dadkeennana guud ahaan wax ugu qaban karno. Waxa aad iyo aad iila weyn sida ay nabad u tahay Jubbaland iyo sida Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha uu 7daas sannadood culays u geliyey inuu ka dhigo dalkan mid nabad ah, dadku isku wehesho.
Waxaa taladeenna ay ka dhaxaysaana waa innaga. Shalay waxaynu ahayn shan beelood, waxaa la yidhi 4.5, waxaa lagu daray beel lixaad oo aada u xoog badan. Beel lixaad iyo beel toddobaatoona Soomaaliya arrinteeda waxba kama qaban karayso. Waxaa wax ka qaban kara oo tashan kara oo wax isweydiin kara oo wax isla sixi kara waa innaga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii maamulaysay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma nihin qolo goonihiisu taagtay.
Oo madax bannaan oo wax kala sheeganaysa. Waxaan nahay dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan rabnaa inaan si dhow u wada shaqayno, ka wada tashanno danta ummadda, ka wada tashanno saan hore ugu socon lahayn, iyadoo aan cidinoo dhexaynin, inaan annagu wada shaqayno, ka wada shaqayno. Waxaan leeyahay soo dhowaada, madaxdayadii baa tihiin, waa dhulkaad xukumayseen, meel kale idinkama jirto. Waxa innaga dhexdeenna inaga jira innagu inoo yaallaan. Instructionna meel kale lagama soo bixin karo, cid kalena wax kale inooma yeedhin karto. Waxaan diyaar u nahay inaan idiin aqoonsannahay mas-uuliyiintayadii. Weliba aan rajaynaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha iyaga baarlamaanka wakiiladoodii baa joogeen, insha Allah inay mar dhow yimaadaanoo dadkooda ay u baarakeeyaan.
Ugu dambeynna, magaalada Muqdisho maanta golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya shirkii maalintii Khamiista ay yeela jireen oo shir guddoominaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa lagu sameeyey isbedelo dhanka hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Talisyada boliiska, militariga iyo asluubta iyo sirdoonka ayaa gebi ahaanba isbedelo buuxo lagu sameeyey oo taliyaal loo kala magacaabay, iyadoona kuwii horena xilo laga kala qaaday. Waxaana halkaasi dekreetadaasi golaha wasiirada ansixinteeda soo baxday maanta ay imaaneysa xilli maalmihii ugu dambeeyey shacabka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwo baahi qabo sugid ammaan iyo weliba isbedel dhanka ciidamada ahaan